In ka badan 300 oo ka howlgali doona goobaha doorashada codbixiyaasha doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa si wadara loogu dhaariyey Jaamacadda Camuud, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey tababar uga socday. Waxaana goobjoog ka ahaa dhaarintani xubno ka socda guddida komishanka doorashooyinka heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi dardaaranka uga jeediyey hadaladoodii.
10-ka bisha November, soo lama xasuusna, 7da subaxnimo iyo Jaamacadda Camuud waa ballanteeda tamaanta inagu xigta. Haddii wax soo kordhaan waa idinla socodsiin. Yaa imanaya? Waxaa imanaya qof kastoo meel ku qoran iyo kii reserve-ka ahaaba. Qofka maalintaa iman waaya ee reserve ku qornaa nooma shaqaynayo, nooma qorno, commission nooma qorno.
Geesta kale, isla maanta in ka badan 300 oo shaqaalaha waxaa tababar loogu daahfuray Jaamacadda Camuud, waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa guddida komishanka doorashooyinka heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi dardaaranka uga jeediyey hadaladoodii.
Marka waxa weeyaan fahamka inaad fahamto waxaan la dhigo af Soomaali buu ku qoraya, af Soomaalina qof walba u garanaya. Akhriskana waa la badinayaa, practicalkana waa la badinaya haddii la idhaahdo, inagoo maskaxdiisnu furan tahay, horena usoo kalahaysan haddii la idhaahdo. 8-daa la bilaabaya, 8-da xiisada haddaad ka habsaanto waa la joojinaya. Macallimiintiina waa kuwaa jooga, macallimiin aada u fiican baan idiin keena haddii la.
Saasaan naga doonayaa kolkaad tagtiin Hargeysana, dee Hargeysa waa Boorama oo kale un. Meel fale kale ha tegin, meel kale inaad tagta ha moodin, dal kale inaad u dhoofta ha moodin. Balle gubadlaa ugu fog baan u malaynaysa laxlay waa kala baydhkiiyo meelahan agteen meelaha lagu geeyey waa dadkii aad isku codka ahaydeen. Laakiin qarkaa shisha haddii lagu yar taraabay Hargeysa, codka yar adkeeyo, yaan lagu odhan tan maxay ku hadlaysaa, yaan lagu odhanaya.
Mas-uuliyadda idin saaran waa taa aqoonta, waa taa insaannimada, waa taa islaamnimada, waxaasoo dhan waa mas-uuliyad. Waxaa muhiima xilliga tababarka inaan lasoo habsaamin, kalaaska laga bixin, telefoon la qaadan, gaarna loo sheekaysan. Kalaaska macallinkaasaa haystaa, ardayga uu ka saaraa soo noqon maayo. Sooma naqaano ardayga xidhiirka udhexeeya ardayga macallinka. 10-ka November 7da subaxnimo iyo Jaamacadda Camuud weeyaan. Waxaana la rabaa cid kasta oo reserve ku qoran iyo cid kasta oo goob ku qoran intuba inay soo diyaargooda laga doonaya. Ilahay baa nooga barya noo fuday, waana mahadsantihiin.
Cidda soo baxaysa waa tii waxaynu odhan jirnay innagu galbeedka badiyaaba waa bahdeenna. Runtii kii soo baxayba waa bahdeenna, shisheeye maaha dadkani. Waxaa loo baahan yihiin garsoor yar oo fiican. Innagu waxaynu nahay jaamacad, awalba dhex baynu ahayn dalka iyo dadkaba. Cid waliba halkaa waa ku jirtaa. Gobol 60 gobolee lagu tartamaya mid aan laga imanin miya halkan maanta fadhidaa? Soo lixdii gobolba kuma dha arday kama joogto.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.